Waxaan aad dib u egaa masallaha Baabulaahiyo. Masalluhu waa 25 kilomitir, waa 15 kilomitir. Ciidagale 2 kilomitir bay ka degaan oo gaasenta ka bilaabanta ilaa airportka. Haddana waxayna masallaha annagaa leh. Arabna waxay ka degaan masallaha 13 kilomitir. Sacad Muusena waxay ka degaan 2 kilomitir oo Sheekh Cumar ka bilaabanta. Markaa horta bankuna waa iska sidii uno dee waxa weeye afka waa idin dheeryahay, dee faanka iyo fadharaqda waan iska naqaanaa. Waxaan ku leeyahay Baabulaahi ow, malaa reerkiinu gaashaanbuur baa too banka ma yaqaanee, bal banka ummadda u sheeg. Bankan magaciisa ma garan kartid. Haddaan imka ku weydiiyo banka ma garan kartid magaciisa. Bankan magac buu leeyahy. Nin reer Gabdoona iyo nin Araba iyo nin Abakar Muuse baa sheegi karaa. Ciidagale kale ka sheegi karaa banka magaciisa wallaahi inaanu jirin. Anu inaan ku soo qabto macluumaan jecele, waan jecelay. Bankaasi Qool Caday buu ku dhammaadaa. Qool Caday 2 kilomitir buu dhaafaa oo bari u dhaafaa, waa halku ku dhammaado. Bankani halkuu ka soo bilaabmaa? War bal Ciidagaloo bal isku sheego, banku halkuu ka soo bilaabmaa? Shan tuulo oo Arabo bankani soo maraa. Bankuna waa 35 kilomitir. 31 kilomitir Arbaa degan, 4 kilomitirna Ciidagalaa degan, oo Balicase ka soo bilaama, Balicasaha bari ka soo bilaabmaa ilaa Qool Caday ku dhammaada waa 4-taa kilomitir. Afartaadii kilomitir haddaad xidhanayso xidho, kuguma haysano, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa inaan tallaabo kale xaggaa bari galbeed loo soo qaadahay. Ha markaa Baabullaahi waad baqaysay. Araba Ciidagala halkan ka talinaya, dhallinyaradada ka talinaysa, ciddaad la hadlaysay sida ragga soo badheeroo soo sheeg, fulinimada iska daayoo sheeg. Annagu Ciidagale banka iskuma haysano. Bankana Ciidagale iyo Abakar Muuse iyo Arab way siqaanaan iyo reer Gabdoon. Intuu Ciidagale degay, intuu Arab ka degaba waa caan. Ballicasaha bari galbeed marka laga soo bilaabo 5-ta kilomitir bari ka xigaba Ciidagalaa degan, 31-ka kilomitir ee galbeed ka xigana Arabbaa dega banka. Marka anigu haddaa shantiinni xidhanaysaan, waxaannu idiin sheegaynaa uun marka meeshaa yar laydinka xidho, xoolihiinnu iyo xaggayga u soo foofi. Wallahina hal neefu soo foofahayn. Marka waxaan leeyahay Baabullaahi, adu gaashaanbuur baa tee. War Abakar Muuse waa reerkii noo soo gurmaday iyo reer Gabdoonba waa laba reer oonu ixtiraam u hayno oo tolkaya oonu madaxa noo saaran weeyaan. Sidii Gaashaanbuur iyo Cabdi Ciise ogaadeen lamay soo shirin Arabo meydkiisu yaallo, laakiin nimankaa Abakar Muuse iyo nimankaa reer Gabdoon war madaxay noo saarayn, madaxay noo saaran yihiinoo waanu qiimaynaynaa. Waa noo hiiliyeen iyo ree Iidle, saddexdaa reerba waa noo hiiliyeen, madaxay noo saaran yihiin. Halkay Gaashaanbuur iyo Cabdi Ciise ogaadeen leefleefayeen maalintii 150-ka nin Arabkee meydka yaallay, Baabulaahi tolkaa halkuu ogaadeen leefleefayey ee cuqdadu ku raagtay, annaga Abakar Muuse iyo ree Iidle iyo maxaanku dhahdaa reer Gabdoon, nin waliba wuxuu ii galay beerka ka ogsooni. Waxba baraha bulshada haas nin haddaad tahay waad soo qaban kari lahayd, waad ila doodi kari lahayd, ilama doodi karaysid. Marka waxaan ku leeyahay Gaashaanbuur aan waxba odhan maayo, adigana waxba ku odhan maayo. Bankan aad sheegaysana qolada Arabbaaba xoraysa oo adigu dee waa nafi kor bay u baxdaaba. Waxaad hawlaha anu Ciidagale waxba odhan maaye. Baabulaahiyow, waa soo hidhacdee, dagaalka waa inoo bilaabaya, diyaargarow. Aadna waan idiin salaa. Sii sheergareeya. Arbar Baabulaahiyo soo qabso. Wallaahi baanu hortayda iman karin. Carkee car ninkaas hortayda ha yimaado. Baabulaahi, bal ku sheergareeya. Baabulaahi, bal ku sheergareeya. Baabulaahi, igu sheergareeya, igu sheergareeya. Wallaahi baanu hortayda iman wallaahi oo tullaahi sidaa u dhigo baanu.
Waa ku salaamay Mujaahid, waa ku salaamay.
Raweelo waan kaa qaaday.
Baabulaahi, miyaa isku noqoteen ormaa shir leysa?
Maya, isagaa bilaabay. Arabo caawa bilaabay, aniguna dagaalka waan bilaabay.
Eede Hargeysa jooga, Hargeysa kaale haaye.
Bisha 12aad baa ma tegaya Hargeysa.
Wuu kaa hor imanayaa ma masalaha rasuulkin keelinay waxe.
Raweelo, maad iga hormanaysaa?
Wuu kaa hor imanayaa meeda odaygu.
Ma Baabullah
In badan buu joogay isagu dee, in badan buu joogay buu isagu dee.
Dee soo kan waxaa la yidhi biriishkaba kama tallaabine, uu baqayaaye.
Wallaahi bilaahi wuxuu leeyahay waa leeyahay waa la xidhayaa oo saas buu gariirayaa ninkii.
Sawkii iska daaya ninkii laa waan xidhayaa, waa tiri guri ka dhacee.
Dee anigaaba ka maslaxo, anigaaba baraha bulshada soo dhigo, anaaba ka maslaxay Muuse Xasan Kaahin.
Ila waan ku dilayaa buu ku yidhi moogta, qofna qof hadduu waan ku dilaya waa khatar moogta.
Wallaahi anaa ka maslaxo, anaa saamaxaadda uga soo qaaday.
Adayga Hargeysa ku baashaalaya ee ma qolbii naga soo furtay, maxaa dhacay?
Ama kuma baashaalaye, maba soo dhaafa kaalinta sideedaadda.
Xataa bankii buu tegay warbaa sidee.
Haa, wuxuu leeyahay banka Ciidagale wax laga weydiiyaa isagoo Arab la hadlaya.
Dee intooda yaraa iska xidhaan, intooda maan ku haysanaa marka maxaa.
Markaa qolada Ciidagale waxaan leenahay warbal u yeedhay. Anigu mujaahidiinta Ciidagale dee waanu aqaanaa, anu baabulaha dee mujaahid odhan maayo.
Mujaahid, waan ku salaamayaa. Mujaahid, waan ku salaamayaa.
Baran bilays inaadeer soo dhowow.
Inaadeer, ma ii fiican tahay?
Maasha Allah inaadeer.
Inaadeer, dee ninku leefleefka aad buu u yaqaanaa, waxaan u malaynayaa in yar buu ninkani siiyo.
Maya, imika caawa reerka Arab la yidhaahdo weliba wuxuu soo qabtay nin la yidhaahdo Caymad site, mujaahid Caymad. Anu Caymadna dee saaxiib baanu haynaa, Allah u naxariisto. Horta waxaa dilay ninka Cidagalo Amre la odhan jiray.
Waa gartay.
Oo mujaahidba mu hayn, nin Cidagalabaaba dilay. Sideedii nin ee Berbere markaanu gelaynay naga hadhay baaba ku jira Caymad kan uu sitaa in adeerkii.
Managa aamu. Waan gartay.
Waa abtibaynu nahoo Liibaan bay walaala yihiinoo Caymad buu sitaa, caawa Arab buu aflagaadeynayay.
Haye.
Marka isaga waxaan ku odhanayaa un haddaad in adeerkaa u adarsan, ninkii in adeerkaa dilay Hargeysa kula jooga, intaas baan Caymad odhanayaa.
Waan gartay.
Ninkii Caymad dilay Hargeysa kula joogaa oo Cabdi Ciise.
Haye.
Baabullaahina waxaan leeyahay iyo banka laftiisa aad ka hadlaysaad leedahay Ciidagalaale, Ciidagala horta ma laha bankee.
Dee Ciidagala banka ma wada lahaa inaadeer, inta degta eyle waa la yaqaana, waa gaashaanbuure. Gaashaanbuuri maxay tahay?
Inkaadi banku wuxuu ka soo bilaabmaa Gumar iyo Beebeeg ah, wuxuu soo maraa Waafid, Wuxuu soo maraa Gumburaha, wuxuu soo maraa Ballicase.
gartay.
Ciidagalu markaa golaa Ciidagale 40 kilomitir bay ku leeyihin, 5 kilomitir waa shantiina haddaad seesanaysa waan kuwa gollay.
Waa
Laakiin banka runta marka laga hadlo dee maxaa dee Hargeysa dee Ingiriiska wuxuu ku yidhi Ciidagalo Hargeysa yaalaasay yidhaahdeen waa maalinta ugu wanaagsan, waxay dhaheen annagii Arab.
Haye.
Sacad Muuse loo tago, waxa la yidhi yaa leeyahay Hargeysa, waxay dhaheen annagii Arab. Dabeedna Ingiriiska wuxuu yidhi qoladaa labadiina reerba sheegtay baa Hargeysa iska leh.
Sax.
Marka inaad waa sidii uun dee Hargeysa Ciidagalo waxay dhaheen annagaa leh, weligoodna macal dagaaladii faqash oo dhan nin Ciidagalo macalxabad karida ma jiro oo Hargeysa maalin soo galay.
Waa gartay.
Marka bankuna waa kii bankana dee anun baa xoraystay, anun baana joogaya. War shantiina kilomitirna hadduu cira idin dhisayo idin kuma haysana Ciidagalo, laakiin meel kale wallaahi inaan
Cabdixakiin oo aniga inaad si fiican baad ii garanaysaa baan u malaynayaa.
Si fiican.
Deegaan ahaan halkan ka soo jeedana waad garanaysaa.
Si fiican.
Haddaan idhaahda ka waran Daroor baan maamulayaa.
Dee waa mucjiso iyaba waa cibaaro.
Dee Baabulaahi taasoo kale wadaa, Baabulaahi tuu wadaa waa anigoo maanta aad i garanaysoo idhaahdaa Daroor baan maamulayaa, hadda Ciidagalaanay, laakiin Daroor haddana ma maamuli karo oo reerka dega kuma haysta dee.
Maamuli Ma maamuli kartid, waanu koogay.
Ma maamuli karo.
In adeer anagu bankaas
Markaa waa fataaloo marna Daarood buu leefleefaa.
In adeer anagu bankan Ciidagale oo reerka la yidhahdo reer Gabdoon, Abakar Muuse iyo ree Iidle, weliba banka majority waxaa dhinaca Ciidagale waxa majority ah Abakar Muuse, reer Gabdoonna waa tuuga, ree Iidlena waa tiriiga, waanu isogollay.
Sax.
Laakiin anaga Ciidagale kaloo banka isku aan iskugu imanaa dee ma jiro.
Dee Ciidagala kale banka kamaba hadli karaba, anugu jaaqufkan waaban garan lahay iyo dadkan meeshan marmaraya ee banka raba inay ka hadlaan ama ka hadlayaba waaban la yaabay, waa anigoo idhahda Daroor baan ka hadlaya, maan ka hadli karaa Daroor?
Inuu Ciidagaliyo Arab isku dhufto ayuu isagu rabaa, laakiin banku Ciidagalyo Arab buu ka dhexeeyaa, weliba reere gaaruu ka dhexeeyaa. Iminka weliba macal Arab maaha inta uu bankan qolada Arabee soo gasha waxa weeyaan way yar yihiin, waa adu saddex reer baa soo gala Arabka laftiisa banka.
Sax.
Laakiin marka tuulooyinka galbeedka la tago, Gumar iyo la tago, Baybeega iyo Arab oo dhan way soo wada gelayaan, oo banku de wuxuu ka soo bilaabmaa Sacad Muuse meesha la yidhaahdo in Balli Cabane iyo Gumare halka iska galaan buu kasoo bilaabay, deegaan Arab buu kasoo bilaabmaa Beebeega.
Waan gartay.
Waxaanu ku dhammaadaa Qool Caday.
Waan gartay.
Banku waa 35 kilomitir. Bal waxaana laleeyahay Arabow banki ma lihidin, 30 kilomitirna waanu degana.
Aad bay u khaldan yihiin reerkayagu haddii ay iyagu inaadeer ay bankoodii galbis ku bixiyeen oo shalay baad wada Cabdixakiin oo inaadeer madaarkii annagana
Nin Arabaa wuxuu yidhi, nin Arabaa wuxuu yidhi Ciidagalow, wuxuu yidhi nin Arabaa shalay hadda wuxuu yidhi Ciidagalow dhulkiinnii waa la xidhay, halkee daaqasaa soo deegaanka Arabu ma soo foofaysaa buu yidhi. Waa runtiisa.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi war haddaa marka xaggan usoo foofaysaan, dhulkana waynu wada leenahay xidhane, xaggana nala soo daaqa, xaggan kalena waynu wada leenahay buu yidhi.
Cabdixakiinow. Dee caynkaa weeye, caynkaa weeyaan. Dhulka maanta Ciidagala ay xidheen ee dowladda ay xidhee, raggaa Ciidagaydheen dowladda ay xidheen, beri daaqa ka soo baxaa. Dee xoolaha Arab way daaqayaan.
Waa 8 kilomitir, 8 kilomitir deegaanka Ciidagale banka ka tegay, 8 kilomitir ba waa la xidhay.
Laan dhulka eegu waa naga xidhnay.
Marka Ciidagale halkay daaqayaan?
Waan gartay.
Deegaankii Arab bay usoo foofayaan. War waa nala daaqaysaa kana
Deegaanka Arab bay usoo foofayaan, iyana beri waa lala daaqayaa dee.
Kan in laynoo kaydiyana waa wada cunaynaa, waa intaasba bahashuba.
Dee caynkaa weeye.
Marka
Laakiin wax laga dhex fataalo iyo reero madaxa la isku geliyo.
Baabullaahi Waan arkayey kaa Caymad la yidhaahda, waan arkayey Caymad site mujaahidka magaciisa.
Inaadeer adigu, inaadeer Cabdixakiin Gaaxnuugo, bilaa caleyk, raganimaan kugu ogahay, mujaahidnimo fara badan baan kugu ogahay.
Marka waxaan leeyahay Anu war Ciidagalyo Arab ha isku tirine, sida ragga u hadla.
Inaadeer waa sax, anuu Cabdixakiin Gaaxnuugo waxaan kugu ogay raganimo fara badan baan kugu ogahay. Adiga iyo Baabulaahina isku meel maanta idinmaan dhigeen, ma fahantay? Waxyaalo badan waad ila dareemi kartaa baan u malaynayaa. Ma fahantay?
Waa run, Si fiican.
Shalay markuu meydkeenu yaalay ninkii niikinayay buu ahaa, ma garatay?
Yes.
Markaa bilaa caley wax bilaa sharafoo cumaamada dhulka ka taalo in aad afkaaga soo marisaaba mustaxeelba maahaba in adeer, soo ma ogid ood ka sharaf badantood ka qiimo badan tahay.
Adigo Gabadh Ciidagalaabad wallahi hadal dhamaystay oo gabadh mujaahidada.
Anigoo gabadh Ciidagalo oo reer Gabdoon oonan isqarinahayn ayaan anigoo dumaraan Baabulaahi 100% ka fikrad badan oon ka caqli wanaagsan oon ka tol jecelahay.
Waa Maalintii aynu muraardila ahayn, isagu waa kii soo ciidanka qaranku caayo, weliba ku dulnukinay.
Oon ka laandarsanahay. Waayo sawrigii arkay maaha, miyaan arkahayn?
Waay.
Waan arkaya in adeer iminkii haatana markuu lahaa, markuu Salaxda dhex taagnaa, Ciidagalow askar maanta wada noqda, madaxweynihii baa idin yimid. Madaxweynuhu maalintii uu ololeysanayay saddexdii shay ee uu u ballan qaaday reer Salaxley midnaba horta umuu qabanin.
Mujaahidku waa salaamay, mujaahidku waa salaamay,
Ballanqaadyo ballan qaadayeyna inaadeer ballanqaadyo cusub bay haayeen iyo sheekooyin cusub bay haayeen, ma fahantay? Marka dadku markay madaxweynaha dooranayaan waxbay ka meel marsadaan, hadafkooda iyo mowqifkooday ka gaadhaan. Kaliya ta Ciidagale iyaga hankoodu waxa weeyaan Ciraa noo yimiday, Ciro ayaa noo yimiday. Inankan aad sheegaysa rabo inuu isku diro Arab iyo Ciidagalena, inaadeer iskuma diri karo.
Si fiican wallahi.
Wax isku diri karaa wuxuu Ciidagale Arab iskuma diri karo.
Wallahi waa naag caqli badan.
Ciidagalo gaashaanbuur buu ka yahay inaadeer, bartuu deguun buu xukumaa. Ciidagale isma wada xukumadee, kaam reerilaan uma xukumaada.
Waa run.
Bali mataan ma xukumadee, shaqo kumeliyo kama hadli karo. Anu meel baan xukumaayoon iska leeyoon deegaan waayoon degaan.
Waa run.
Markaa sii daa warka inaadeer aan muud galay.
War soo dhawaada aarka iyo qaran bilow, soo dhow, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa dhowni, waa dhowni mujaahid, maxaa layaa?
Kii Baabulaahi baa bankiibu ka hadlayay, qolada Arab buu la hadlayey. Marka isagu wuxuu sheegi waayo, wuxuu ka hadlayey banka annaga alle buu ka hadlayey, laakiin nin uu soo qabto Caymad la idhaaba wuxuu yidhi Carabo bankan baad ku mashquulsantihiin.
Okay, marka ma nin yarku iska dabaqsan?
Maya, in adeer banku horta banku wuxuu ka soo bilaabmaa Beebeega, tuulaha Beebeega leer Maxamed Digo.
Hee, oo galbeedka.
Galbeedka Gumar buu soo maraa. Buruhuu soo maraa, Ballicasuu soo maraa, Qool Caday buu tagaa. Ciidagale wataas dee inanteen waa inanteenii way gula jirtaa dee. Ciidagale Salaxda iyo Qool Caday dhexdoodu banka ka soo galaa.
Oh, okay, horta waa runta, banku waa dhul aad u ballaaran.
Inta kale ee bankan macalimka Baabulaahi haddaan ku idhaahdo gaashaanbuur baa tahay, banka sheeg. Ninka Abakar Muuse, ninka reer Gabdoon, banka magaciisa way yaqaanaan, laakiin isagu ma sheegi karo.
Ma dhul aan aqoon lahayn buu ka hadlaya marka.
Ha, marka waxa weeye ciddan uu isku diraya waa Bokor Muuse reer Gabdoon oo Arab isoo gurmaday. Ayuu intuu nagu kicinayaa Baabulahi, waan fahanay, waa intaas. Isagu waa qoladii leefleefisay Ogaadeenka u tagtay, macal caaqilkiisa guud Ogaadeenka u tagay.
Gaaxnuga waan kaa yar dhex galay inaade. Maan dhaweyd qola annaka ahoo qola halkana joogta, ciidagala badan baan uba haysanin. Horta banka Qool Caday inuu Arab qayb ku leeyahay uu dego, ciidagala badan baan waru haynin oo u qaba iyagu.
Inaabti kaale, banku wuxuu ka soo bilaabaa meesha la yidhaahdo Beebeega. Eeg, eeg, ciidagale banku wuu ku dhammaadaa, laakiin halku ka soo bilaabaa waa deegaan Araba. Arab uu soo dhex maraa, ciidagale soo dhammaadaa.
Waxaanay aqooninba Mujaahid, waxaanay aqooninba inuu Arabanka uu deguu qayb leeyahay oo marka Balligubadla loo sii socdo in ban lasii dhex marayo. Ciidagala badan baaban ogeynba oo kaba dhacsanba oo haddana TikTokta la soo taagan ama social media.
Balligubadle kaliya maaha. Eeg, saddex wadaan Saddex wadaanu marnaa: wada Gumareed iyo wada Baargo iyo wadada Balligubadle.
Arabanba male.
Wadada Balligubadle galbeedka waxaa ka xigta wada Gumareed, bankaysii dhex martaa. Waxaa kasii xigta wada Baargo, bankaysii dhex martaa. Banka reerka Carab la yidhahdo waaba reerka ugu badan banka degaba. Waa Cabdiraxmaan oo soo dhowow, ku soco.
Waan dhawey, waan dhawey, nin wishii markii maalmo dhow.
Horta dadka waxaynu fahansiinaynaa banku halkuu ka bilaabmaa, halkuu ku dhammaadaa.
Yo banku horta de horta banku eeg, wuxuu maraa Somaliland oo soo macal galbeed ka yimaaday ilaa xaggan Wajaale, xaggan soo maray ilaa
Wajaalaha adna ma ku dartay?
Dabe horta Mujaahid dhegeyso. Eeg, eeg, min wuxuu manbar ilaa galbeed, laakiin waxaan ku ogay banka wacdiisa inta ugu weyn ilaa Gumburaha, ilaa Balle Casaya, xagga marka loo kaco ilaa xaggan. De horta wax aad ugu badan qolada Axmed Cabdalle iyo Reer Aadan baa intaa dhex ku badan oo banka awoodiisa degan marka qolada Arab la eego.
Maya, horta Banka Wajaala ma galo, Sacad Muuse ma galo bankani. Horta marka banka magaciisa waxaa la yidhahdaa Banka Tuunyo.
Oo banka Tuyo, haa, wallahi waan maqlaa horta.
Banka Tuunyo wuxuu ka soo bilaabmaa Beebeega oo Ree Maxamuud degaan oo Gumar iyo Balle Cabane iyo Baargo iyo marka dhexdooda ah. Markuu halkaa ka soo baxo, Gumar dusheedu soo marayaa, Gumburaha afkiisuu marayaa, Ballicasuu sii marayaa, wuxuu gelayaa markaa Qool Caday.
Oh, okay.
Qool Caday buu ku dhammaanaya banku. Waa gebigiisu waa intaa. Bankani waa 35 kilomitir oo 35-kaa kilomitir ee banku yahay 27 aar baa dega, sideedna ciidagalaa dega. Waaba intaasba banku.
Oh, okay. Weliba Arabna isuma jira meesha. Axmed Cabdille Reer Aadan baa awoodiisa degan ma leentahayn xagga dhexda.
Maya, Axmed Cabdalle waa degaan, Ree Aadan waa degaan, Guulana waa degaan, Saleebaan wuu degaa,
Oh, okay.
Maxamuud wuu degaa. Run baan kuu sheegaya, banka Arab wuu wada degaa.
Halkan imika la xidhay misheed waxay iga dhaadhicsaa.
Halkan la xidhay reerka wixiga waa Axmed Cabdalle, waa runtaa.
Oh, ha ha. Kaasaan ogaa, ismigaasaan ogaa moogti oo deegaan ahaan.
Waa sax. Waa Axmed Cabdallo, seerihii Ingiriiska, Abakar Muuse iyo Reer Gabdoon iyo Axmed Cabdalle, saddexdaa reer buu ka dhexan jirayba. Ha, saddexdaa reer buu ka dhaqan jiray. Marka Baabulahi ba caawa hadlayey meel isagu daba soo mara ma garanayo, gaashaan uu haaye.
Dee anu kaa ma dhegeystay. Dee kaa ma dhegeystay kaa.
Bankan ciidagaliya arba wada degaano, waxba reerkaas ku jirin.
Kii yaryarayd ee dagaalkii sokeeyaha dhalatay ee aan waxba kala garanahayn ee social media ayuu tuuta military ku qabsaday. Waxaas unbuu uga sheekeeyaa iyo beentaas iyo caynada unbuu ku sheekeeyaa uun, caruurtaasna uun bay moodaa.
Waa adduunya, waa adduunya wallah.
Marka ma nin caruurta 17 jir iyo 18 jir u sheekaynaya een wax ka qornaa
Wallahi taasaa dhiba.
oo Maskaxdiisuba caadi ahayn oon taytalkiisa iyo ragga la da'daa iyo ragga wax garanaya iyo aqoonyahanka meel lama soo istaago ragga kala garanaya.
Taasaa dhiba. Waree Cabdishakuur, waan isku soo celiyaa, khayr baan iska ognahay, waan kasii baxaya qoraal.
Ayayna
Qoraal.
Ayay.